Qof ha soo qabanayo adeer, ninkii shalay intaa qolka soo furato Subeer Awalkan maanta ha iskaga dhigayso nebi soo daahiray. Intaa qol darad shalay bay ahayd, walaahi oo bilaahi oo tullaahi bilkamay soo wareegin. Horyaa inta qol la soo furtay baa lasoo saartay ninkii camo iga qabo. Markaasaa la lahaa waa Subeer Awal ninkaas, ninkaa camo iga qabo laydhaa. War dee Yaxya mood naga galnayo, ninka camo iga qaba laydhaa ee eygu wasay Subeer Awal buu ahaa. Ninka waxaa ka lahaa halkaa ee qolkiisa soo furanayay, soo dhigayay. Maanta waxa weeye wuxuu ku hadlayay hayno ayaa maanta doonaya Subeer Awal aanu weligii u hadal, aanu u doodin, aanu waxa weeye siyaasad hadday tahay iyo haddii kaleba aanu hal erey u odhan inuu maanta annaga nagaga hoqdo. Adeer, annaga Subeer Awal dali nagama xigo. Subeer Awal intaanu gashanayna cid gashatay adeer ma jirto niyow. Ha ii ducee ninka la idhaana inta uu gashaday annaga hadda sheegaynaa. Horyaa mid baa idinka dabageynayaa. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a qolka Nabadkaabaa furaa. Nabadkaab isagu doorashada totally waa diidanaaba. Aniga iyo waxa saaray Nabadkaab iyo niman fara badan oo Subeer Awala, ninkanna waa saaraa. Anaa doorashada soo qaaday. Halkaa waxaan ka idhi ninkii ugu horreeyey, waxaana ka idhi doorashada qol Subeer Awala ha lagu qabto, qol Subeer Awala ha lagu qabto. Ninaanu saaxiibnay oo Suhayb la idhaa oo Sacad Muuse Cabdallah Abukra ayaabaa waxa weeye isaguna markiisii qaatay. Markaasuu yidhi war doorashada qol Subeer Awal ha lagu qabto, qolka Seerwo Jaalaha lagu qabto. Waryaa waa la qaraacmayba halkii habeenkii, qaracankii iyo qalbi mudo. Iminka kan ninka Nabadkaab la idhaanu saaxiibkanay, loogadan iyo qolkan afka laga soo geliyey waa la soo sameeyey, intaas Seerwo Jaalaha qolkiisa laga dhigaya. Walaahi oo bilaahi oo tullaahi Subeer Awaloo dhan waa joogay, dhammaantood xaadir bay ahayd. Habeenkaa uu yidhi ninkaanu saaxiibka nee Suhayb la idhaa waxa weeyaan qol Subeer Awalaha lagu qabto oo qolka Seerwo Jaalaha lagu qabto, habeenkaasaa xanuun la qaaday. Ninkaanu saaxiibkane Nabadkaab habeenkaa wuxuu yidhi niw anigu iminka laga bilaabo, isagoo markii horeba diidan, wuxuu yidhi anigu iminka laga bilaabo qolka Seerwo Jaalaan taageersanay. Haddana qol kale ayuu ayaan dhaweyd sidaa ka yidhi. Waryaa qalbadaaba jabtayba, Seerwo Jaale see loo idhaaba Seerwo anugu ilen tartan kulama jira, ilen show tartan baa laigula jiraa, maskaxdaaba madooba. War adeer, meeshan anu ma soo galo, marmar baan soo galaa. Waxa weye hadday igu badan tahay hal saac baan ku jiraa. Nin shaqaysta baanay, nin dantiisa raacanayaanay, laakiin nin qalbadu jabantay iyo nin waxa weeye haddii alla ku rooyey nin kale ka fikiraya dee adeer meeyi. Marka halkaa waan fadhiyaa, waa fadhiisinaysaa, warkayguna wuu cadiyey, jifadiisana waa u fadhiisinaysaa, maadaama oo aan ka laandheereeyey in badan ka socday Subeer Awalnimadaana xeeriyey, aan waxa weeye ka dhacay uu 110 jeer leef iga soo daba furtay, uu 100 qol iga soo daba furtay, oo maanta ugu dambeeyey uu Jibriil Abukor aniga waxa weeye burush xalle ii marmarinayey. War adeer, maanta wixii ka dambeeyaanu dul qaadan maayo, ma garatay? Walaahi oo bilaahi oo tollahi waa ruqaansanayaa, jufadiisana waa u fadhiisinaysaa, madaxana dhiig kaga furayaa. Fadhiis iyo maygaasiisa inaad anugu salaamaya.
Ha hadlo, ha hadlo newde. Ma annagaa joogna, annagaa hadlayna. Wax qalalaasa ay dhibaato ka dhici maayaan qolka shitaanka naara. Ma yaa tuuray? Ma qofka moderatorka ayo guulaysta ma tuuri kartaan. Anaa soo qabtay guulaystay, ma tuuri kartaa qofkaa soo qabto. Ololow wax haddii kelmad kaa raacday kelmadaada dheh, annagaa soo gabagabeynayne.
Waayahay Yaxyow, kaa raacday ado waa qalade waxa weeye
Guulaysta. May aduu qaado waa kuleeyahay aniga qaado waa kuleeyahay waa qaad waa qaadiray.
Leedha yaa tuuray, yaa tuuray? War waan salaamayaa olol iyo abti waa ku salaamay ololow.
Ha.
Abti waa kaa qaaday sharaf ikraam, soo dhawow guuleysto.
Soo fadhi.
Abti haa.
Guulaysta, soo fadhiiso, bal soo fadhiiso, buudka yara gala annagaa joogna. Suldaan Soo
May maqlaysaa? Ninka la Yaxya Toorow.
Waa ku maqlaya suldaan.
Sarwo Jaalo ma joogtaa? May maqashaa? Ka soo bax muurka.
Aa, waa ku maqlaya inaad.
Yaa doonaysaa in laydin qaybiyo eed lala hadlaysay? Ma olol baad doonaysaa in reer aad ugu fadhiistaan oo
Waar haayo, dee waxaygu waa sheegay in gulayso inaad adiguna hoos waa joogtay, markaa dee warkaygu waa cadi inaad haa exactly.
Su-aalaan ku weydiiyo, shalay aniga soo imaad soo wicinoo maynu wada hadal.
Inaad weyn wada hadalle, maxaad wax uga qaban weyda adigu markaa?
Dee anigu biisi baan noqday, wallaahi mashquul baan noqday.
Maxaa biisiye ilaa shalay markaanu kugu nidhi war inaadan intaanan arrimuhu xumaan, may maqlaysaa?
Isagana Arrinta horta waynu dhamaynaa.
Arrimuhu faraha ka bixi.
May maqlaysaa, Serwa Jaalow?
Aa, ku maqlayaa.
Labadiina maanaan la soo hadlayay, labadiinaba hoos dhiganiyo. Ceeb weeyi waxaanaad dee ku hadlaysay hadda. Anigu hoostaan joogay dhegaysanayey. Laba ninoo hogaamiyaalaad haydeen.
Adigaa le, bal waxa weeye iga yar bax, abti bilaa
Abti, abti, may aniga igu qaata labadiina maanaa.
Abti waa saxe, abti waa abti ma hadlaa.
May waad hadlaysaa abti, waad hadlaysaa abti.
Abti, adigana waa kula soo hadlay abti, iyo bilaa calaga yar hadlo one minute.
Hadalka markay sina labadoodu waxa soo degaan guuleysta weysu.
Sii daa waaye, adna kelmadaada dhow sii daa waaye.
Ah, horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Horta waxa la yidhaha hadalku ma garanaysaa lama badiyo. Anigu waxa weeye cid aan u socdo iyo cid aan wax odhanaya horta ma jirto. Lamber kow waa ta labaad. Nin aan meeg la qaadanayo oo aan kelmad odhanaya toonaa ma jirto. Anigu cid ma baafin, cid meeg kama rabo, cid meeg ugama socdo, cid uma tumba raaco, cid waxba kama idhaahdo. Laakiinse qofkii aniga waxa weye isoo raadsada waa iga helaa jawaabtiisa. Seerwo Jaalow, imika waqti xaadirkaa waxaan imika intaan muud ku jira ku ducaysanay, ilaahumaa jufo kale ka dhigtid. Inta aad igu soo degdegayso, aad igu soo cararaysaa, waa intaad waalidkay tahay. Waxa aad doonaysaa in waxa weye aan ku dhiiqaysto hooyaday halka ka soo jeeday haybteeda. Abtinimo kuma xishootid, laakiinse waxa aad doonaysaa inaad waxa weeye aad tiraahdo wakaa ninkaasi waxa weye abtiyaaladii buu caayaya, oo aad kaadh fictama tolka aad u xoqdo, tolka iga hor keento. Anigu taa diyaar uma yihi. Nin abtiyaaladii caayana ma yihi, nin waxa weye habeeriyi meel usoo fadhiistana ma yihi, nin meegu qaatana ma yihi, uu mana qaadanayo. Adu waa sikay daba balbalay kartaa, waad ii tuumba raaci kartaa, waad i caayi kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa. Any time fasax bay kuu tahay. Iminka 30 daqiiqo qaado, daaqadaa saarnow, iyo caay, daaqad kala tag, isoo caay, waxba kaama haysto, waxbay nagama dhexeeyaan. Xaashaa weli iyo bileyga tahay. Nolosheeda meel aad joogto waxba kama odhan. Waxa weye heesaagaana iska daarta, adaa intaa daba balanbalayo, daaqadaa fulay iga soo daba qabsanaya. Soomaalida iyo reer Sheekh Isxaaq o dhan ay ku daawanayaan iyo reerkii Subeer Awalba. Adiga qodob haddii aan idhahda iga daba odhanaya, daaqad haddaan qabsan dood xitaa reer Sheekh Isxaaq kale xitaa haddaan la haysto iga daba imaanaya ole waxa weye ninka olol waxa weye haddaan imika anoo xitaa waxa weye Kulmiye u doodaya baad xitaa samaroon iga siinayso, waxa weye aad dhabarka iga qabanaysa, ood xiniya iga qabanaysa, waa lagu arkayaa. Daaqadan qabsanaya dood ka haysta adaa iga daba imaanaya. Inta waxaad u socotaa inaan kula dagaalamo oo aad inta tirahdo waxa abtiyaaladii buu caynayaa. Inta u socotaa waa intaa, laakiinse inta anugu midna kuma fuline, kuma samaynayo. Daaqad kastoo aan qabsado waad iga daba imaan kartaa, wax kasta waad samayn kartaa. Hadda daaqadana one hour anaa ku sii, iga cay, waxaad doontay ku samee, kuma jawaabayo. Qol soo fur, iga cay, waxaad doonta soo dheh. Laakiinse waxaan ku ducaysanayaa Ilaahay umaad hayb kale ka dhigtid. Amba adaa TikTok joogi lahaa, amba anaa joogi lahaa, laakiinse midha aad ku baxsatay aad ku gabanaysaa waa intaad waalidkay tahay. Intaasna waan kugu ixtiraamayaa abti, sharaf iyo karaamo. Abti, cadowgaa u noolow. Anuu cadow kuumi hada cadow i arka. Anuu nin adeerkaya marna abti ah waalidi ah baan ku arkaa. Adigunbaa de waxa weye dagaal igula jira, adigunbaa ila dagaalamaya, aday daba socda. Aniga weliyi baleegata inaana habeen keliya kugu seexan oo aan waxa weye waxaad igu samaysay iyo waxa weye qaylo iyo nidaam toon aanu magarasa waxa weye aan xagaa daba soo eegin. Anigu lababa kama dagaalamo, lababa meeg uma qaato. Nin Nuux Ismaaciil ah iyo waxa weye nin magarasa Jibriil Abukor ah, labadaasba waxa weye meeg uma qaato. Abti, aad baan kuu salaamaya abti, sharaf iyo karaamo. Waxaad doonto samee, waa sharfan tahay. Aad baan abti kuu salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. War
War waa dhamays.
Areebada guuleysta, hadalka noo daaniyo.
Ma hadal dambe kuma hadhay. Hadal dambe ma hadli kartid niyo. Ma maqlaysaa aniga?
Tuur Yaxya.
Serwo Jaalow.
Serwo Jaalow iyo tolkaa u qabsoon, ma garat?
Serwo Jaalow, ma maqlaysaa inaad?
Horta may maqasha? Horta may maqlaysaa aniga? May aniga daaya.
Anaa hadlaya.
Ma caytamayo.
May maqlaysaa?
Anigii hadalka ii daaya, ma caytamayo.
Dee Maryam mar kala qaadateen.
Dee may maxaa lagu diray? Annaga baaba meesha fadhinay, annaga hadlayna, hadal badan soo kordha anigu.
Aniga guulaysta ku ixtiraam saaran ku ixtiraam oo
Wareedhe inaadeer.
May maqlaysaa aniga?
Waxaasoo ragaas ku kaa duubay, waxaasoo ragaas ku kaa duubay aniga iyo Oldibaan guulaysiye.
Maya, maya. May maqlaysaa? War may maqashaa aniga?
Waar heedha, aniga dee ilmo yaxaasa laga qubi maaye, 90 kama inta qol layga soo daba furto.
Wallahi uu kaa wallahi Seer Wajaale uu kaa badiyey abtigaa.
Ninkan hoos
Suu iga badiyey, suu iga badiyey marka uu kaa badiyey.
Dee maxaa ninka, dee ma ninkaad kaftan ka doonaysay baa adduunku yidhi anigu abtigay baa tahay.
Waarya, may maqlaysaa?
Soo ninku aaminsiiyey maaha.
May maqlaysaa? Waar heedha, may maqlaysaa?
Seer Wajaale xishooyo niyo hoos oo muudgal niyo ama ama qolka ka dhacniyo.
Waar heedha, Inanka yar baa qabsan leyd, inanka yar baa qabsan leyd intuu isagoo ku jira hadduu na arko anagoo daaqad saaran
Wareedhe.
Ninkan hooska Yaxya ma tolka 100 nin baa kula hadlayana ninkan hooskii.
qolkiisa ka sheekeynaysaa ka war.
Waan dee inaga inama dhaafi kara.
Seer Wajaale inagaa soo wada hadlaynaa dee.
Inaga miyuuna dhaafayaa Seero Jaalade? Inaga miyuuna dhaafaya?
War horta anu barnaamij kalaan doonaya inaan ka hadlo inuu adeerayaal horta hawshaa waa dhamaynay. Seer Wajaalow, dee may way dhamaatay? Dee haddaan ku siiyo haddii way dhamaatay nin foorsaysan horta ha u hadlin dee inaad tahay.
Seero Jaalow,
Ileen aniga waxaanan ahayn baa layn saaree, waanu garnaqsanahay dee, soo qabo inanka, soo qabo.
Dee maxay garnaqsan ba abti aniga haddaad
Garnaqsigii soo gabagabeeyey.
Hadalku xidhay.
Wuu xidhay garnaqsigii Seero Jaale.
Inaad may maqlaysaa? War heedha, meesha la caytami maayo, publicaasaan ku garnaqsana, anna gartayda waa haystaa, waa akhrisanayaa. Anuu ilma yaxaastan iyo waxa laga hadlayo garan maayo, anoo cadeymaan haystaa. Halkaas halkaan waa ka sheegay, waana ka daaray.
Aniga may maqlaysaa?
Ma qabsoontaa way iyadu ma qabsoontaa.
Aniga may maqlaysaa?
Si guulaysto.
Waa balinkaadii horta. Aniga may maqlaysaa?
Udaa guulaystay, guulaystay, udaa Oldhibaalow.
May horta aniga may maqlaysaa? Dee anugu mar labaad ku hadli maayo inaad may maqlaysaa? May maqlaysaa aniga? Inaadan wixii adiga iyo Olol shalayna waynu wada hadalnay. Anaa biisi noqday inaadaro wallaahi oo tu yaroon dhalay baa iga jabtay oo dabeetana aan dhakhtarkaan ku mashquulay. Inaadero waxa weeye anaa ku soo wacaya hawshaan anaa dhammaynay wixii dhimane. Ileen tol baynu naho, haddaynaynu tolnimada oo inaynu isqaban waxa weeye waxaynu isku nahay ma jirto. Hoos u deg hawshaana saacaddaa laga bilaabo way xidhan tahay. Olol iyo adigana waxa weeye anagaa wixii inta dhiman wixii kalena anaa dhammaynaya oday baan ahe ixtiraamo.
Haddaba guulaysow inaad Ma caytamayo, idhegeyso, inaad ku ixtiraamaya.
May hadal May hadal ba inaad qolka saarna waa kulli waa degayaa.
Inaadan hadli maayo, inaadan horta hadli maayo, adeerkay baa tay way qabanaysaa, laakiin anu waxaan diyaar u ahay niyow guulaysow inaadan public baan ku garnaqsanayaa, gartayda waa haysaa, waa akhrisanayaa, ma caayo inankaan abtiga u ahay, inanka Olol caayi maayo, laakiin inaadan
Ma wallaweyn baad u garnaqsanaysaa iyo Soomaali weyn mise anigii baa
Seero Jaalo gartiisaga xidhayba dee haaye.
Ninkaas wuu Adna waad hadashay.
Suu xidhaa markaa.
Wuxuu xidhay isagii Oldhibaalow u sheegay dee ninka runta.
Ninka hoos.
Hoos dhig unbaa taqaanaa, waxay hoos dhig, annaga runta u sheegana joogana waxay hoos Waxaa hoos loo dhiga Seero Jaalo.
Hayda ka qaldan. May maqlaysaa? Wareedha, anigu ma caytamayo, ma caytamayo inaadan dhegeysadii, inaadeer tolka Subeer Awale beenta loo sheegaya laga dhigaya Seer Wajaale nin kibirsan. Inaadeer gartayda waa akhrisanaya, halkaasaan fadhiya, inankaa soo qabo public baan inaadeer.
Haddii uu isagii garnaqsi diyaar aanu ahayn oo halkaa ka baxay oo halkaa ka daadigay ka waran, saa u garnaqsan kartaa marka? Waa ila isaga baad garnaqsi diyaar u ahayn.
Kelmad baan odhanayaa buu yidhi abti waa degayaa, kelmaddii buu yidhi wuu degay, adiguna dee deg, kelmaddaadii waa tiri waan garnaqsanaya, ii soo qabta maxay tahay? Niyow Sarwajaalow ma ku qabanaa niyo?
Daniyo qabashadaada ma leenahay Wajaalow waxaan intaa
Sarwajaalow waxa weeye waad qaldan tahay, waad qaldan tahay, qaladkaagii annagaa hadda arkayna.
U dhamaadayna.
Waad qaldan tahay inaad ere waxa weeye hoos u deg Sarwajaalow, haddaad la maqlaysa wey inaad ood wax naga maqlaysa wey. Waad mahadsan tahay inaad Topic inoo jira waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Guulaysto maadaa sii daynayay mise laba kelmadood baan idhaa niyo waddan maraya.
Adeer waa ku salaamay, olmaana waa ku salaamayaa.
Waa ku salaamaya adeer, waa ku salaamaya haa.
Adkana waa salaamayaa la jirka.
War adkana waa
Aba ninkan aad nafta u keenteen aad tuurtay.
Waa salaamaya, waa salaamaya dhammaantiin, guulaystay.
Soo dhowow adkow inaad waa ku salaamay adeer, soo dhowaada dhammaantiin. Xikmad diyaar baan arkayaa ninkii waa la
Inaadan kuma tuurin, qaar baa ku tuuray inaadan.
Xigmadow waa lay tuuray, ha ka caban
Hooyadooda anaga wasna qolkaagan dee dhexa noqday Yaxya waa
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Waa Halo, halo.
Xigmad, xigmad, xigmad,
Waa wareernay miya?
Xigmad nin weyn baa
Waa wada waxaan dee adeer maxaa dhacay adigana xikmad diyaar
Inaadan ka dhacda xigmad haddaba waan ku ixtiraam waan ku ixtiraamay, waad ogteena ixtiraano.
Waxba ma
Muur gala, muur gala. Wararta wadi salaamaya, kuwayna waa salaamaya, soo
qabaan lahaa.
Waay.
Ayaa lagu tuurina, daaya, daaya, xikmad diyaar daaye. Wararta dhegeysta, kelmad baan odhanayaa niyo.
Ninka tolka lama fogeeye sida.
Arrimaha horta Yahyana waa salaamayaa, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Waaxid Reer Baalle, inkastoo iska shaabaxayraan yahay mogta weliyow arrinta arrimahan doorashooyinka ee dee TikTok baa muhiima in laga hadlo doorashadii
Xagga dambaa ka xumaysa, xagga horaad ka qurxisay dee kadaa guulaysta sii daa waay hogaami hogaami hogaamiye good ismana.
Adeer bay dhiibta adeer, bahasha ba qodob ay leedahay ka hadlayaa.
Ugu sharax baa tahay miyaa looga ku saaray yaa sharaxadeed doodaado.
Ka hor adeer, ka hor bidh horta bismillaahi raxmaan
Horta aan kelmadda ilaa hadee kaadi horta aan kelmaddeeda dhamaystay.
guulaysta way siidaa soo gabagabay, way soo gabagabay.
Hogaamiyaha muudka gala.
Haa, horta waa Jaaduuna soo qabo, Jaaduuna wararkayaa soo qabo.
Madaxweynihii hore ni horta dhammaantiin wada oo salaamayaa dhalinyaro. Innaga doorashooyinku niyo Subeer Awal dee wax sida reeraha kale ma nihin inagu. Inagu meel baynu wada aadi jirnay, meelna waa la wada aaday sida iyo cadadda. Muhiimaddeenu qol bay ahayd, qolkiina dee nabadkaab baa la yidhi moogta. Waa intaa. Wixii meelaha kale ka hadlaye dee iyagay jirtaa. Doorashadii saaqna innaga qabanayna, dee qolkaa nabadkaab baana lagu qabanayaa, waana doorasho xulo weey. Waxa kale waa idha iyo hadal tiro iyo dee anna way kan moogta iyo haa macna la'aan wey. Subeer Awal waxay isku raaceen doorkan maanta inaan qol dee la tegin reere kalaa, qolkeena qol aan ahayn inuu ka dhicin. Tiina waa dhacdo, waa ku diranay dee, qolkiina waa soo dhicinay. Musharaxiintun baa loo baahan yahay loogooyinkooda in la wada qaato hadda. Kolley anigu dee raggan taageerayo, anna waan qol baan soo furayaa, raggaan wadananu soo dhigaynaa. Doorashada waxaynu doonaynaa qolkiina inaynu qabanno, madaxweynihina ku guulaysano. Eeg, labadaba baynu ku dirananaa Subeer Awalow. Marka inaga daaya nacasimada yar iyo ducee baa lagu kacsan yahay iyo ducee yaa lagu ku kacsan, cid lagu kacsan yahay ma jirto. Meeshan waa daraama weeyi, raggu dhinacaa iyo dhinacanba ha joogeen, doorashada waa la qabanayaa. Annaga 15-ka bishan ay dhacaysaa. Waxa kale waa hodhodho wey iyo sibirtii ood weynayd hodhodho moogta, waxaba yaraatee ka jiraa ma Ismaaciilow, doorashada ka sharaxantahay soo taayada maaha mise waa ka sharaxantahay?
Habeenkaadii. Waa shaacinayaa guulaystay ka hor beedha.
Kii daawanayay saaci hadda
Ka hor beedhniyo, ka hor beedh. Horta niyow waxaan tolnimada la yidhaa.
Dadka moderatorka yahay waa ka wada qaadaya no.
Ka wada qaad warniyo. Horta tolnimada waxaa la yidhaahdaa, horta dushuun baa tol laga wada yahay, laakiin waa la kalayey. War ragga qaar baa tolnimada ku sifoobay. War ninkaa olole aan abtiga u ahay, anigoo Seerwo Jaale, ninkaa hogaamiyaha ee wax aqoonsaday, aan dee saaxiibkaiyo weliba salaamaya, ninkaa ololeen abtiga u ahay. War abti, wallaahi tolnimadii baad Subeer Awal caawa tustay. Sacad Muuse laftigiisu tolnimadu waxay tahay baad bartay inaa sababtoo ah ninka raggii waa ninka tolnimada iyo raganimada iyo xiniyaha. Anigu xoogaa turtuurun bay iga ahayd. Dee doorashada Ciise anigu Ciise uma qabin. Anigu waan soo noqday sababtoo ah dee tolkaa iyo shaadhkaagaba inaan laga dhex bixin badaabta ummadda tustay. War ninkaasina waa nin laandheera wey. Sacad Musow, idinku waa niikinaysaa, waad arkay ragga labada nin isku kindi yar daawaday laba sikin caadifiga inugu badan. War labada nin ee tolka maxsuulkoogaa la eegaa, waxay ku soo gabagaboobayaan baa la eegaa, waxay isku hayaan baa la eegaa. War ninkaasi tolnimuu muujiyey. Nin waloo Sacad Muuse oo aaladan ku jirana uu ka raganiyo badan yahay. Waa dhiiqaystay anigu, adkaa ayaag fadhiyaa wuu dhiiqaystay, fariidkaasi wuu xikmadkaasi wuu
Aniga igula soo celin nacla aabbaha ku yaal, anuma dhiiqaysan keliya keliya.
Waa musharax adka ka daa ka daa waxaa ka dulbood ka boodsi.
Waar niman yahow.
Fariid iyo meelaha aad iyo xikmad yaar.
Jaaduugaa hoosta ka qoslayaa, tolkii uu ku dhiiqaystay. Ninka ragi waa ninka tolkii waxa weeye shaadhkiisa aqaan wey. Abta waad ku maamuusantay. Seerwo Jaalle waa hogaamiye, waxama xumaanayaan, waa isla eegeysaan. War tolnimada inaga badan wallaahi. Anigu abtaadaan kugu sharfay Sacad Muuse xogaa yar xiiji baan islahaa ilaa doorashadu dhammaanayso, laakiin dartaa baan u soo noqday, ma garata? Taa tolkay baan ka sharaxanay. War waan idin salaamaya, tolnimada ina deeqdaniyo.
War Yaxya, anu laba kelmadun aan qaata dee, waan degayaa in adeere wuxuuman doonayaa inaan kala ergareeyo. War horta
Waay Seerwo Jaala waxbuu soo tuurinaya.
Ay soo qabay, soo bedel baa anigu anaa kelmadun.
Soo qabo, soo qabo.
Soo qaba, anaa u degaya, anaa u degaya, soo qabo, soo qaba, anaa u degaya.
War anigu mid baa idiin sheegaya horta in adeer.
Qof oo isxilqaanuun, qof oo isxilqaan.
War anaaba degaya, ii kaadi, laba kelmadood baa odhanayaa. War anigu waxaa idiin sheegaya.
Soo qabta haddaba Seerwo Jaala.
Deji aniga ideji madaxay taabasa.
Ma waa caadi iska saarna, boos waa banaane, boos waa banaan saarna.
Horta Yaxya, mid baa sheegaya in adeere doorashada.
Waar ma maqlaysaa ololow? Ma maqlaysaa?
Ii kaadi, war Sirwo Jaalo, ii kaadi.
Waar inaad yiri sug, Sultaan. Hooyadii nidhilada ahayd wase Jibriil Abukar anaad weliba iga daba hadlaysay tumbaraacaysa soma intaa idiin qabsaday. Arni hadalka noo da Yaxyow, hadalka waa ii diinaysaa niyow. Yaxyow, ma maqlaysaa?
Walaahi bilaahi talaahi waa kuu daynayne.
Waar ma maqlaysaa niyow Yaxyow?
Suldaan, haay, maxaa qaldan dee?
Arrinkan wuu dhammaado, waanu u tanaasulo, waanu ka dhacnay, saa loo soo wadaa marka.
Dee lama wado Anagii
Annaga marka. Waxaan aan tolnimadu waxba ka garanayn ka xishoonnu ka dhacno.
Hal qof oo kaa soo
Wareedhe, annaga xaggee Wareedhe, waanu fahansanay Yaxya, waa tan annaga lagu socday inaad are heedhade.
Kaamu daba hadal. Waa gudnibo ciidan ku socda, waa qalad saaxiibe.
Oo soo Soo imika Olman baan ku dheganayba Olman. Anigu markaa aniga wuxuu iga soo qaaday inaan markaa sawir kalu iga bixinaya, soo maaha? Inaadeer, waa idiin tanaasulay, waa idinka dhacay. Halkaasaan idinku war gar baan ley, gartaydana waa akhrisanayaa. Intaasoo dhan buu inankaa yar iga daba wareegay. Guulaystaan la hadlan kur war inaadeer intaana sheekada xumaan, war inankaa la hadal, abtinimaan ku ixtiraamaya, waa ka dhacay. Inaa haddana aniga iisii tumbaraacdaanoo aniga iga sii daba hadasha baad doonaysaa miyaa? Inta idiin tanaasulay idinka dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hooyadiin baan wasayaa. Khaniisiyiin khaniisiintu dhashay. War waxaan waxay naagaha naaguu dhalay, annagaa lanoo tumbaraacay.